Waa 156 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo maanta ka qalin jabiyey iskuulka faca weyn ee Iftiin Primary and Secondary School oo kamid ah iskuulada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa waxay wax ku barteen faracyada kala duwan ee iskuulka uu ku leeyahay gobolka Banaadir. Dufcadan ayaana waxay noqonaysaa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisay iskuulkan. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo labadiisa ku-xigeen, waalidiin, bahda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Waxaa ugu horeyntii nala hadlay qaar kamid ah ardaydii maanta qalin bedelanaysay, iyagoo ka hadlay dareenkooda farxadeed, sidoo kalena u mahad celiyey waalidiintooda iyo macalimiintii wax soo baray.
Magacaygu waa Maryam Cabdifataax, ka qalin jebinaysay Iftiin xarunta Warta Nabadda, dufcaddii 11aad. Maanta wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, shucuurteyda. Waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa sidoo kale warbaahinta Dalsan oo maanta nagala qayb gashay farxaddan, inay nagala soo qayb gasho. Waxaan mararkay wallahi lama soo koobi karo farxaddeyda.
Magacaygu waa Liibaan Daahir Maxamuud oo ka socda iskuulka Iftiin xaruntiisa Raadeel. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan furitaanka, xafladan qalinjebinta ee dufcaddii 11aad ee sanad dugsiyeedka 2021.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Iftiin ee xarunta Xareeryaale, Maxamed Cali Maxamed, isagoo hambalyo u diray dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa.
Ardada qalin jabinaysa ee dugsiyada Iftiin sanad dugsiyeedka 2021, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin, Ustaad Salaad Maxamuud Maxamed, waxuuna u hambaliyey dhammaan ardayda maanta qalin jebinaysa, isagoo sheegay in howlaha iskuulka ay sii tayeyn doonaan.
Dad badan oo macallimiinta ka mida, maamulka ka mida, mas-uuliyiinta dalkan joogta ka mid ah oo aad markhaati ka tihiin inay iskuulka ka soo baxeen. Taasina waxay kuu muujinaysaa in ahdaaftii loo abuuray dugsiyada Iftiin, annagoon weli gaarin halkii aan u soconnay, haddana qayb ahaan xaqiijinnay. Waxaanu doonaynaa oo ka mid ah ahdaafta dugsiyada Iftiin, intii la soo saaray inay ku qanacsan yihiin maaha, inay ka sii laba jibaaraan, inay sii wadaan, inay sii kordhiyaan dadaalkooda, inay tacliinta ay maanta bulshada u hayaan dugsiyadu ay gaarsiiyaan bay-ado kala duwan oo ka ballaaran kuwa ay maanta ka howlgalaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, aadna arki doontiin iskuullada Iftiin oo aad markhaati ka tihiin inay tayo waxbarasho ay leeyihiin, dadaalkeedana aad markhaati ka tihiin maantay oo dhowr boqol iyo dhowr iyo konton arday oo ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare waxa ka dhacay waad garan kartiin ama maba jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan ardayda qalin bedelanaysa iyo sidoo kale maamulkii macalimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin.
Waxaan isxusuusinaynaa keliya in dowrkii marxaladdii dugsiga sare aad ka gudubteen ay ku ammaanan yihiin maamulkii iyo macallimiintii gacanta idinku soo haysay intaas idinka soo gudbisay marxaladdii dugsiga sare. Imtixaanada aad gasheen oo heer qaran ahaane way ku mahadsan yihiin sida idiin tabantaabiyeen ood uga soo baxdeen oo aad u wada baasteen dhammaantiin. Runtii waxay calaamad u yihiin dugsiyada Iftiin dadaalka ay geliyeen maamuladooda iyo macallimiintooda, tartanka ay galeen ay ku soo guulaysteen imtixaankii qaranka. Waxaan ognahay imtixaankaas inaysan dejin macallimiintiinna, waxaan ognahay inaysan maamulkiinnu shaqo ku lahayn, waxaan ognahay waalidku inaysan talo ku lahayn, laakiin mas-uuliyaddii ay guteen macallimiinta iyo maamulka oo buugga daraf iyo dacal laydiin dhigay, labada jeldi dhexdooda wixii ku qornaa laydiin dhigay oo laydin fahamsiiyey, aad ku tartanteen. Guushaas adinka ayaa iskale, Allihii idin waafajiya mahadda leh. Waxaa kaloo mahadcelin mudan maamuladii iyo macallimiintii idiin soo dhabar adeygay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.